Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo xushmadda mudanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkan oo insha Allah aynu kaga hadlayno ama aynu ku eegi doonno qudrad ka mida qudaarta Ilaahay nagu manaystay, mid ka mid ahoo tibiska caafimaad aynu ku soo qaadanayno, cambaha ama qudaartan fruitiska ah ee lagu tilmaamo mango. Waxa uu faa'iido dabcan aada u ballaadhan u leeyahay marka ay isticmaalaan ibni aadamku ee ay kala hadhaan nafaqada iyo nutrientska ku jira ee qofku markaas uu qaato. Waxaa kaloo dabcan aynu ka eegi doonaa inuu laba saydhba wax inooga daro ayaynu ku soo qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka koowaad waa marka la isticmaalayo ee sida caadigaa loo isticmaalayo. Marka labaadna waa mar siyaabo kale loo isticmaali doono, isagana aynu xusi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaynu ku soo dhowaano, waxa uu ka qayb qaataa cambuhu ama regulating uu inoogu sameeyaa, uu ilaaliyaa inaanu ku sii faafin dadka qaba xanuunka leeha macaanka. Haddaba dadkani uma isticmaalayaan sida caadiga ama intay soo goostaan oo ay shiidaan ama ay cunaan maaha. Waxay u isticmaali doonaan caleentiisa ayay soo qaadanayaan. Waa caleenta maaha. Marka pointiga aynu dul taagannahay, faa'iidada laga dhaxlo ee ay raysashada ka dareemaan ama bogsashada ay ka dareemaan ama xanuunkuu ku faafi waayo waa marka shan xabo caleena oo caleenta muuska ay soo qaataan, dabeetana ay kariyaan. Biyo karaya ayaa lagu dhex ridaya, kadib way shaandhaynayaan. Biyuhu marka ay qaboobaan bay cabbayaan. Waxa uu ku samaynayaa regulate diabetes, in xanuunku aanu jidhka ku faafin ama xanuunku aanu severe noqon oo aanay xaaladiisu cuslaanin ama xanuunku aanu ahaanin mid markaa sii quwadaystaa oo sii xoogaysta. Saddex, lix xabo ilaa shan xabbay karsan doonaan. Qodobka labaad, waxa uu faa'iido ballaadhan u leeyahay caafimaadka indhaha. Caafimaadka indhuhu waa qodobka labaad. Waxa uu qani ku yahay faytamiino iyo nutrients runtii aada u badan. Faytamiinada waxaa hogaaminaya ama runtii qeyb lixaad leh ka faytamiinka leh vitamin A. Vitamin A ayuu leeyahay, laakiin markan qaabka loo isticmaalayaa waa qaabka caadiga. Keliya waa inuu si fiican kaaga bislaado, kadibna aada isticmaasho, waad soo qaadato inaad googoosatada caadi u cunto. Xilli kuma xidhna, any time kastaad cuni kartaa, waqti kastana waad qaadan kartaa. Waxaa shardiya uun inuu si fiican u bislaaday, inuu safe yahay oo aanu markaa mashkilad iyo dhibaato aanay markaa dhexdiisa ka jirin, oo dee ama aanu xumaanin ama aanu kii organic ahayn ee runtii yahay kii wax lagu dardaray. Waxaas way kaa xidhan yihiin. Laakiin ka caadiga ah ee dabeeciga ah ee naturalka, markuu si fiican u bislaado, vitamin A dhinaca indhaha ayaad ka helaysa. Aragga fog iyo aragga dhow iyo caafimaadka indhaha iyo mustaqbalka indhaha intaba waa u fiican yihin. Sidaa laajigeed waa kula talinaynaa bulshadu inay aada u qaataan oo ay aada u isticmaalaan cabitaanka maangaha ama cunista maangaha. Qodobka saddexaad, waxa uu dabcan aada inugu faa'iideeya ama caafimaad aada u ballaadhan uu leeyahay dhinaca dheefshiidka ibni aadanka. Dheefshiidka ibni aadanka, dheefshiid ahaan marka aynu qaadanayno, waxa uu leeyahay, sida dadku arkaan, cambuhu waxa uu leeyahay gas aada u fara badan. Gaskaas waxa uu faa'iido u yahay calooshaada. Waxa uu ku sameeyaa calooshu inay maydhanto. Waxa uu ku sameeyaa sidii qudradaha kaleba ay lahaayeen inay gaska caloosha lafteeda ayaa gas leh inuu taa gobciyo, inuu tuumbadaa la yidhaahdo afka ka bilaabanta ilaa malawadka ku dhaadhacda inuu wixii ka dhigo smooth oo wax qashinka Markaa caloosheenna ku jiraa inay horey noo soo dhaafaan ayuu inoo faa'iideeyaa. Dheefshiidkiina inuu si fiican inugu shaqeeya ayuu inoo faa'iideeya. Waxa uu leeyahay dabcan marka laga hadlayo dhinaca dheefshiidka, qudaarta ugu fiican ee dhinaca dheefshiid ahaan loo qaata ayuu ka mid yahay oo uu ka soo galaa number one, oona mid u fiican caloosha iyo uurku jirta guud ahaan. Qodobka afraad waxaynu ku soo dhowaaneynaa sidoo kale faa'iidada ballaadhan ee uu leeyahay dadka la dhiban ama la nool cholesterol. Ama dhinac kale haddaynu ka eegno, waxa uu maintain ku sameeyaa cholesterol level. Almost dadka xanuunadan u jiran waxay u baahan yihiin cuntooyin taakuliya. Xataa qofku hadduu dawo qaadanayo, waa inuu cabitaan ama sharaab. Haddii xanuun kugu dhaco, waa inaad ogaataa xanuun qudaarta kuu fiican iyo cuntada kuu wanaagsan. Dadka qaba cholesterolsha hadday isticmaalaan maangaha, maanguhu wuxuu ku sameeyaa maintaining cholesterol level, inuu markaas u xaddi ku u xidho, inaanu sidoo kale aanu xanuunku sii faafin. Waxa uu leeyahay malic acid. Inta badan subaga iyo waxyaabaha caloosha ku tuulma ee khalkhalka keena way dhalaalisaa oo waxay ka qayb qaadataa inay socodsiiso oo wadnihii iyo dhiiggii fresh ka dhigto oo si fiican marka ay subagii ka saarto. Way u wanaagsan yahay inay qaataan oo ay isticmaalaan. Qodobka shanaad, waxa uu runtii inoo saafi gareeya ama nadiif inooga dhigaa maqaarkeena. Maqaarka qaabkee weeye? Waxaad isticmaali kartaa haraggiisa. Haddaad qaadato ama aad isticmaasho haragga muus, cafwan, haragga maangaha haddaad soo qaadato oo maqaarkaaga aad saarto oo kadibna aad ka maydho, labada gamcood baad comparison ku samayn kartaa. Aad bay isku beddelaysaa. Wixii uskag ahaa iyo wixii pores ahaa iyo wixii black spot ahaa iyo wixii oo dhan baa kaaga baaba'aya, dhibcidhibcihii madoobaa iyo madowgii excessiveka ahaa ee dul saarnaa iyo waxyaabihii markaa maqaarkaaga aanu u dhalan ee laakiin dul saarnaa oo dhan baa ka nadiifna kuu noqonaya. Laakiin waa galka ama haragga maqaarka. Qodobka lixaad aynu ku soo qaadanayno clipkeennan, waxa uu xoojiyaa immune systemka ama difaaceenna ayuu xoojiyaa. Waxa uu ka qayb qaataa, waxa uu leeyahay vitamin A, vitamin C iyo vitamin B, kuwaasoo dhammaantood inoo kobciya difaaca caafimaadka jidhkeenna si aynu iskaga difaacno xanuunada dabadda inaga soo weeraraya iyo runtii kuwa marka aynu taag darnaano ama awooddeennu hoos u dhacdo. Waxaa jira microorganism jidhkeenna ku nool oo leeyaho pathogenic opportunistic pathogen. Opportunistic pathogenku waa inta badan kuwa fursadaha raadiya ee marka jidhku daciifo soo kacee qofka dhibaateeya, ee ay ka mid yihiin bakteriyada inta badan sababto oo kale xanuunka TB-da. Way kugu jirtaa awooddaadu hadday hooseyso ama hoos u dhacdo. Waxay ka mid tahay kuwa jaanisyada ilaashadee ka faa'iidaysta qofku markii awooddiisu hoos u dhacdo inay fursadda qofka ay dhibaateeyaan. Kuwaasuu inaga dabcan uu inaga qabtaa oo inooga faa'iideeyaa. Faa'iidooyinka aadka u ballaadhan buu leeyahay. Intaasaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkeenni ku saabsanaa faa'iidada aadka u ballaadhan ee laga dhaxlo maangaha. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa mar labaad waqti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama. Waxaad su-aale qabtaan ee ku saabsan mowduucan iyo inta badan mowduucyada relatedka laaba waad noo soo sheegi kartaan oo xagga hoose ayaa comment ahaan noogu soo qori kartaan. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo mar labaad ku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.